Saaxiibaday, aad baan idiin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, saaxiibaday, maanta waxaan jeclaaday inaan idinla wadaago qisad ay ku jirto cibaaro fajaca. Horta intaan qisada gelin waxaan idiin sheegaya, horta kow, anu magac ma sheegayo, magac ma sheegayo, mana sheega caadi ahaanteeda magacda. Nin saaxiibkay ah oo abwaan ah oo khatara, heese badan ii sameeyey, dad kalena heese badan u sameeyey, baa qisadii ga sheekeeyey. Abtigii hooyadii la dhashay baa qisada ku dhacday. Abtigiina waa abwaan kale oo khatar isagna, oo aad heese fara badan sameeyey iyo riwaayado fara badan iyo sameeyey. Marka abtigii wuxuu ahaa askari, askari officer buu ahaa. Officerku, markaad officer tahay, waxaad xaq u leedahay inaad degto guri dowladeed, aad wadato baabuur dowladeed. Sidaas bay dee ayuu barnaamijku ahaa. Marka guri dowladeed buu deganaa, baabuur dowladeed buu wataa, mishaar fiican buu wataa, wax ka maqan ma jirto. Waxay ka tustay inuu hees qoro. Heestii gabadh baa loo dhiibay, gabadh Rooda la odhanayay, Roode Axmed, Ilaahay u naxariisto, way dhimatay hadda, baa heesta loo dhiibay. Hadda waxay dhacday qisadan waa 1990skii, 1990aadkii ayay dhacday. Heestii markuu qoray ayuu gabadhii u dhiibay. Gabadhii way qaaday. Heestii waxay ahayd hees ereyada ku jiraayay habaar meedhana, waada gebigeedu waa habaar. Waxaan nidhi wax ka maqnayo ma jirin baan nidhi. Ya heesta uu sameeyeyna waa hees habaara uu qoray. Waxay ahayd heestu: "Silicii ma laabno, sooniyo abaarbaan, saqda dhexe isma ogaan socotaynayaaye." Heestii baa lasoo tuuray, kaban baa lagu tumay, saxophone iyo waxaa lagu tumay qalab, riwaayadaha lagu dhigay. Iw, heestii samaday gashay. Odayga waxaa loo soo tuuray waraaq. Waraaqdii waxay odhanaysaa: "Sir, waxaad gaadhay waktigii retireka." Retire dhag waa laga tuuray. Guriga markaad retire noqoto, guriga waa lagaa saaraya, baabuurka dowladda waa lagaa qaadaya, mishaharka waa lagaa goynayaa. Saddexdii biloodba mar baa mishaar lagu siinaya. Waa 90 cishaa mishaar lagugu siinaya. Haddii toole in retire baad gashay, 3 month baa lagugu siinaya. 3 month lacagteeda lagu soo tuurayo lacag ku filan ma aha reerkaaga. Tii hore uma dhigmayso, tii hore reerkaaga ku filnayd ma aha tan. Tan waa retire, waa nolol kale, nolol cusub baa galaysa. Nolosha cusbeed buu galay. Waxaa la yidhi lacagtii markuu helay buu reerkiisii qaaday. Marka dee noloshii maadaama ku filnaan weyday, wuxuu ka saaray meeshii uu deganaa yuu ka saaray. Maadaama ku filnaan weyday noloshii, meel kale buu geeyey. Magacda lama sheeg sheego baan horay u nidhi. Meel kale uu geeyey, magacda lima weydiinay. Marka markuu meeshii kala geeyey, noloshii xoogaa wax yar buu u tuurtuuri jiray reerkiisa. Wax yaraa saddexdii bilood mar soo dhaca buu u tuuraya reerkii. Isagiina wax yaruu ku noolaado buu dee kala hadhayaa. Wixii baas gaari waayey. 4 in the morning buu maalin maalmaha ka mida soo baxay, quraac buu soo doontay. Makhaayad buu yimid, makhaayadii buu quraacii dalbaday. Anigoo siiya quraaco, quraacii baa la siiyo. Markuu saa u dhadhamiyey buu ninkii lacagta gurayay ee maqalka hayay baa hadlay. Ninkii cuntada dhigdhigay buu la hadlay: "Waryaa hebelow, waryaa hebelow, hee, war dee waxaa cajaladii way istaagtay, gedi gedi buu dhinaca kale u rog, dhinaca kale u rog." Waa cajaladihii dhinaca kale loo rogi jiray, magaran recto versogi. Rog buu yidhi. Marxaba, ninkii baa rogay. Play, dhagac, heestii baa ka soo baxday: "Silicii ma laabno, sooniyo abaarbaan, saqda dhexe isma ogaan socotaynayaaye." Markaasuu intuu cuntadii joojiyey buu samada eegay, buu yidhi: "Ilaahu dembi baan galay, Ilaahu iga saamaxay rabbi." Waa maxay heesta wuxuu tiriyey isagoona silixaysan? Maantana wuxuu dhegeysanayaa isagoo silixaysto, isagoona socotaynayn buu tiriyey, isagoo socotaynayuu dhegeysanayaa. Isagoo barwaaqo ku jiruu tiriyey, saqdi dhexuuna dhegeysanaya. Yaa saqda dhexe ismoogaan socotaynaya, soo maahayn? Saqdi dhexe buu dhegeysanaya. Hadda waa saqdi dhexe, waa 4 in the morning.
Marka ujeeddada aan uga socdo maaha qisada. Ujeeddada aan uga socdo waxa weeye, war dadka bulshada la hadlow, dadka accesska u leh inay bulshada la hadlaanow, wariyayaashow, abwaanadow, fanaaniintow, culummadow, farshaxanka wax sawirow, qoraaga buugaagta qorow, dadka bulshada accesska u leh inay la hadlaanow, be positive, dad positive noqda, negativeka iska ilaaliya, ka durka negativeka. You never know lagu aqbali doonaa positive negativekan aad qorayso lagu aqbali doonaana, Allahu aclam. Markaa isku daya xilli walba inaad noqotaan dad positive, ka hadla positive, ka hadla positive, ha ka hadlina negative. Negative haddaad ka hadlaysaana dulmara, waa la dulmaraa negative, waqti waqtiyuuna kaaga lumin, dulmar. Laakiin negativeka ku raag, positiveka waan ujeedaa, positiveka ku raag, waqti ku qaado, waqti ku qaado positive. Aad baan idiin soo salaamaya saaxiibaday, raalli iga noqda. Aad ii sare baan idiin soo salaamaya meel kastood kala joogtaan. Iyo noolaada, wabilaahi altawfiiq.